Saraakiisha Israel oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaan weli awoodin inay banaanka usoo baxaan oo ay sheegaan in Israel ay dishay hogaamiyihii ama madaxii xafiiska siyaasadda ururka Xamaas, Yaxya Sinwar. Tani waxay ka dambeysay kadib markay soo baxday wararka la xiriira in iskahorimaad ka dhacay koonfurta marinka Gaza, gaar ahaana aagga Tal al Suldaan oo ka tirsan Rafax, in lagu dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey, madaxii xafiiska siyaasadda Xamaas, Yaxya Sinwar. Nin uu ra-iisul wasaaraha Israel uu ku sheegayay meyd socda iyo guusha ugu weyn ay ka raadinayaan dagaalka ay ka wadaan marinka Gaza. Raadiyaha ciidamada Israel ee telefishinka Aljazeera wuxuu kasoo xigtay in iskahorimaad ay la galeen ciidamada Israel Yaxya Sinwar iyo laba xubnood oo kale oo ka tirsan Xamaas oo la socday. Waxay Israel sheegaysaa ama raadiyahan ciidamada Israel uu sheegay in Yaxya Sinwar uu watay qori AK ah, khasnado iyo booshash iyo bombooyinna u xirnaayeen, taasoo ka dhigan inuu u dhaqmeeyey sidii dagaalyahan la dagaalama ciidamada Israel. Goobta uu weerarkan ka dhacayna si cad ama aagga Tal al Suldaan waa mid ka mid a goobaha ay xarumaha ugu waaweyn ku leeyihiin ciidamada Israel, sabab la xiriira waa marinka ay kasoo galaanba marinka Gaza. Tanina waxay u baahan tahay sharxaad laga helo dhinaca Xamaas. Inay awoodi kari laayihiin dhinaca Israel inay si cad u sheegaan dilka Yaxya Sinwar keliya ma joogto dhacdadan warbaahinta qabsataye, sidoo kalena ururka Xamaas ayaan ilaa hadda wax wara ka soo saaray nolosha iyo geerida Yaxya Sinwar. Sida ay sheegtay warbaahinta Israel oo ay qirteen hay-adaha sirdoonka Israel oo hay-adda Shin Bet iyo militariga Israelba ay ka mid yihiin, weerarkan ama dilkan ay sheeganayaan in lagu dilay Yaxya Sinwar ma ahayn mid qorshaysan, mana aysan ogeynba in uu hogaamiyahan sare ama hogaamiyihii ugu sarreeyey ururka Xamaas uu ku sugnaa goobta ay taangiyada Israel duqeeyeen. Askartu waxay dareemeen xubno ka tirsan Xamaas oo gudaha u gelaya mid ka mid ah dhismayaasha. Bombooyin ayay ku weerareen ciidamada ayaana gudaha u galay dhismaha oo rasaas ku furay. Waxaana soo baxday in dadka dhintay uu ka mid yahay Yaxya Sinwar, iyadoo la arkayay sawiro qof aada u shabaxa oo u muuqaal eeg Yaxya Sinwar oo markii warkan soo baxayba qabsaday baraha bulshada, gaar ahaana barta X ee horey loo oran jiray Twitterka. Maadaama aysan Israel ku guuleysan ama saraakiisha sare ee sirdoonka militariga iyo Netanyahuba aysan awoodin inay sheegaan inay dileen Yaxya Sinwar, sidoo kalena aysan war kasoo bixin dhinaca Xamaas, waxa ay dhacdadani noqonaysaa mid weli u baahan xaqiijinta dhinacyadaas. Yaxya Sinwar waxa uu ku dhashay xerada qaxootiga ee Khan Yunis ee Gaza oo isla koonfurta marinka Gaza ka tirsan, kana fogeyn goobta hadda Israel warbaahinteeda ay sheegayso in ciidamada Israel ay ku dileen. Sanadkii 1962-dii ayuuna ku dhashay goobtaas, isagoo daraasada Carabigana kaga takhasusay Jaamacadda Islaamiga ee Gaza. Saddex jeer ayaa la xiray: sanadkii 1982-dii, 1985-tii iyo sanadkii 1988-dii. Markii ugu horreysay waxaa la xiray isagoo oo jaamacadda dhigta, markaas oo uu ahaa hogaamiyaha ardayda. Wuxuu madax ka noqday garabka amniga Xamaas bartamihii sanadkii 1980-kii, isagoo mas-uul ka ahaa dabagalka iyo ciqaabista Falastiiniyiinta ku eedeysan inay la shaqeeyaan Israel. Laakiin waxay Israel xirtay sanadkii 1988-dii, isagoo xabsi ku jiray ilaa iyo sanadkii 2011-kii, markaasuu qeyb ka noqday heshiis maxaabiis iswadaarsi ah oo lagu sii daayey 1000 qof oo Falastiiniyiina iyo askari Israa'iili oo 5 sano u xirnaa Xamaas. 61 jirkan Yaxya Sinwar ayaa sanadkii 2017-kii loo magacaabay madaxa xafiiska siyaasadda ee marinka Gaza ee ururka Xamaas, xilkaas uu hayay ilaa uu ka qabtay xilka hogaamiyaha sare ama madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas oo loo doortay kadib markii uu geeriyooday madaxii ka horeeyey ee Ismaaciil Haniya oo dabeeqadii bishii Juulaay lagu dilay magaalada Tehraan ee xarunta dalka Iiraan. Yaxya ayaa ka mid ahaa hogaamiyaasha iyo udub dhexaadka uu lahaa ururka Xamaas, ina ka mid ah shakhsiyaadkii ay ugu cabsida badnaayeen dhinaca Israa'iil, iyadoo mar horeba hadda baraha internetka lagu arkayo muuqaalo laga soo duubay qaar ka mid a deegaanada Israel, kuwaasoo u dabaaldegaya sheegista iyo wararka hadda soo baxay ee la xiriira in la dilay Yaxya Sinwar. Balse baaritaanada ayaa sii socda, sida dhinaca Israel laga sheegay ee la xiriira inay xaqiijinayaan in meydka laga soo qaaday goobta la sheegay iskahorimaadka inuu ka dhacay iyo qofka aadka u shabaha Yaxya Sinwar inuu yahay Yaxya Sinwar. Telefishinka Janaal 12 ee Israel ayaase sheegaya in warbixinada hordhaca ay sheegayaan baaritaanka DNA-ga in qofka ay ciidanka Israel meydkiisa soo qaadeen inuu ahaa Yaxya Sinwar. Haddii dhinacyadu ay xaqiijiyaan dilka Yaxya Sinwar, markaa Yaxya Sinwar dhimashadiisu macnaheedu ma ahan inuu dhammaaday howlgalkii Alqasaam ama guutooyinka hubaysan ee iska caabinta Xamaas ee Alqasaam, kuwaasoo guutooyinka diiday natiijo guul ah inay ciidanka Israel ka helaan muddo sanad ah oo ay ka howlgalayaan gudaha marinka Gaza. Sidoo kalena muddadaas sanadka ah waxay awoodi waayeen ciidamada Israel in ay gaaraan maxaabiista ku dhow 200 ee Israa'iiliyiinta ee lagu hayo gudaha marinka Gaza. Marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqyada abaabulanna, dilka hogaamiye kama dhigna in isdhin ku imaanayo dhaqdhaqaaqaas, sababta hogaamiye kasta wuxuu leeyahay ciddii bedeli lahayd. Laakiin waxaa hubaalay inay Israel ay tan uga faa'iideysan doonto oo ay ku dhawaaqi doonto guul weyn.
Sababtoo ah sanad ka hor dhammaan awooddii Israel ayaa lagu tuuray marinka Gaza. Waxay awoodi waayeen in ay wax ka ogaadaan Yaxya Sinwar. Sidoo kale waxaa gacan siiyey dhammaan hay-adihii sirdoonkii ugu waaweynaa ee reer galbeedka, kuwaasoo haysta tiknolojiyadda iyo nidaam kasta oo dagaal oo casri ah oo adduunyadan ka jira, ilaa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da la xaqiijiyey ama wargeyska Maraykanka New York Times oo xaqiijiyey in unug gaara oo ka mid a unugyada ugu horumarsan in la geeyey gudaha marinka Gaza si ay u caawiyaan Israel una ogaadaan goobta uu ku sugan yahay Yaxya Sinwar. Taasi waa waxaa ka dhigaysa in muddo hal sano ah oo ay ku sugnaayeen ciidamada Israel dhul aan ka weyneyn 365 kilomitir oo laba jibaaran in ay ka raadinayeen maxaabiista, iyo gaar ahaana awoodooda dhan inay ahayd inay helaan Yaxya Sinwar, inay awoodi kari waayeen inay gaaraan. Waana sababta aan kuu dhahayo waxa ay Israel tan uga faa'iideysan doontaa inay tiraahdo guul weyn. Balse dhacdada iyo qaabka hadda loo soo bandhigay ayaa sidoo kale dhinaca kale u rogeysa sheegashooyinkii iyo sheegistii hore ee dhinaca Israel kasoo baxaysay ee la xiriirtay inuu Sinwar isku haraariyey maxaabiis, dhulka hoostiisana uu ku sugan yahay. Taa badelkeeda hadda Israel ayaa qiranaysa inuu Sinwar la dagaalamay, qori AK watay, qombooyin iyo boosh iyo jaakad dagaalyahana u xirnaa, taasi oo ka dhigaysa in Sinwar uu dhaqmeeyey marxalad ama hogaamiye dagaal midka ugu sarreeyey, sababo la xiriira in hadda ay muuqanayso in uu hogaaminayay iska horimaadyo. Goobta ay sheeganaysa Israel inay ku dishay ayaana ah mid ka mida goobaha ay saldhigyada ugu waaweyn ku leeyihiin. Halkaasina waa mid ka mida goobaha sidoo kale ay dagaalyahanada Al-Qassam howlgallada ka fuliyaan. Wararka iyo warbixinada la xiriira xaaladan ama dhacdadan isla xilligay soo baxayaanba waxaad kala socon kartaa barahayga Facebook iyo Telegram oo aad ku heli kadhid Iimaan Jaamac. Sidoo kalena faahfaahinta iyo macluumaadka dheeraadkana waxaad ka heli kartaa bartayda YouTube oo aad ku heli kadhid Iimaan Jaamac.